Safiir Cawil isagoon weli ka tanaasulin dabeecaddiisii xabaalo qufka ayuu isagana qabriga ugu dhacay, Ilaahay ha u naxariistee, Genaraal Maxamed Cali Samantar, ammaan iyo bogaadinna kala duldhacay, isagoo malaha ujeeddo kale ka leh. Aniguse waxaan hubaa oo aan aaminsanahay inuu marxuumka ku gafay, meelna kaga dhacay intelijensadii lagu yaqiin. Waxyaalihii uu kaga been sheegay haddaan wax ka taabto, waxaa ka mid ahaa in marxuumku ku yidhi: anigoo darajadaas huwan, intaasoo jago ku fadhiya, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaan la igala tashan dagaalka, waana lagu jabayaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu marxuumku ku yidhi, Ilaahay ha u naxariiste, marka la ii keeno liiska saraakiisha kuwa ugu wan wanaagsan oo akadeemiga ah la doonayo in laga takhalluso, ayadoo loogu marmarsoonayo kacaandiidnimo, ayaan liiska gacanta saaraa si aanan magacyada u arag, kadibna saxiixa. Waa dambe raggii kuwa ka mid ah, saraakiishii kuwa ka mida, markaan is aragno oo ay yidhaahdaan, oo taliya waa adigiina ruqseeyey, baan idhaahdaa, oo adiguna ma ku jirti, oo haddii adaaba saxiixay. Anigu maalintayda ayaan sugayaa, markaasaan saraakiishaas oo dhan soo celinaya. Anigu tol baan leeyahay, ciidda ayaa ii tol ah, maalintaydaana suganaya. War marxuumka salfudaydkaas laguma xaman jirin, lagumana ogeyn nin sirtiisa cid walba la qaybsada, iska baddaa kuwa madaxda kacaanku u adeegsan jirtay howlaha dadban. Waxaa xaqiiqa ah inaan marxuumka waxyaalaha looga been sheegay sina uga suuroobin, xataa haddii aynu isnidhaahno tolowma maskaxdiisaa wax u dhinmeen, weliba isagoo cindiga ku haya halkii ay mareen kayrkii, oo weliba rag muqaribiini ay ku jireen, ogsoonna in 2 kilomitir wax ka yar uu Maxamed Siyaad fadhiyo, Allah u naxariiste. War hal libaax arkaysaa ma godlato. Waxaa iska cad safiirku wuxuu bartilmaameedsaday oo qabuuraha ugu dhacay marxuumiin hal beel ka soo wada jeeda. Waxaa hubaal ah arrintani waxay salka ku haysaa isirnacayb. Waxaadse ka soo qaadaa sagaaradii badda ku kaadiday ama dooligii masaajidka ku dhuusay. Ummadda Soomaaliyeed iyo bahweynta muslimiintu waxay marxuumiinta Ilaah uga baryaan dembi dhaaf iyo naxariis. Odayga sidee wax ka noqdeen? Xagguuse ka keenay dabeecad xumadan? Kollayse hadduusan waxba xeerinayn, maxaa u diiday inuu wax ka sheego kuwa nool, run iyo been waxay ahaataba? Malaha wuxuu is yiri way kaaga daba iman.
Waxaa kaloo isweydiin leh, maxaa safiirka ku kalifay inuu xabaalaha faagto ama qufto? Malaha damiirka dhibaya oo gubaya, ama boogo hore ayaa soo dooganaya oo damqaya. Nina xantiisa ma mooga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tubqaba takaraysan. Wuxuusan moogeyn habkii foosha xumaa oo uu ku helay darajada uu sheegtay. Wuxuu kaloo hadba la salalaya ama la salaq dhabanaya howlihii dahsoonaa uu kacaanka u hayay kuna aafayn jiray ehelka iyo qaraabada iyo sokeeyaha. Malaha wuxuu is yidhi taariikh cusub ka dhex samayso jiilasha soo kacaya. War hooy sagaaro inteeda waa ku duq. Waa iga talo. War aamu oo xishood. Cimri tegey ceeb laguma saagootiyo. Xasuuso, waxaad ka soo jeedaa qowmiyad nasaba ee ha noqon kalluunkii badweynta qurmiyey. Haddaadse anshax iyo asluubba ka aradan tahay, waa sidii Carabta odhan jirtay, ifcal maa shi'ta. Dhegaystow, warkan waxaan ku soo lifaaqayaa kiliibkii uu Safiir Cawil marxuumiinta qabuuraha ugu dhacahayay oo kaga been sheegahayay ee ila daawo. Wabilaahi towfiiq.